Maxaa yeele labada qof marka ay ka dhisan yihiin ama ay yaqaanaan ugu yaraan garasho un ay yaqaanaan, ha ahaado yacni cilmiga la barto ama cilmi dhagoodka Soomaalida u badanna ha noqdo, ugu yaraan haddii kaa la haysto, yacnihii guul ayaa la rajaynayaa. Maxaa loola jeedaa taa? Maalan waxaan aragnay badanaa yacnihi ama dhaca waddamada Carabta ha noqdaan oo kale maalan iyo Yurubahan oo kale maalan, marka la joogo waxaad arkaysaa qoys marka ay isguursanayaan ugu horrayn in ay jirto mararka qaarkiisa koorsooyin la siiyo ama yacnihii casharo la siiyo, taasoo wiilkan uu ku baranayo yacni xaqa lagu leeyahay iyo waajibka saaran. Sidaasoo kale gabadha yani xaqa lagu leeyahay iyo waajibka saaran ayadana ay baranayso. Taa marka waxay sahlaysaa wax walbo markaasi soo kordha ee ku imaada reerkaasi cusub ee dhismay in markaa yacnihii ay xalliyaan. Khilaaf ha noqdo, dhib ha noqdo, dood ha noqoto, yacnihii dood oo markaa cara ah ama maxaan ku dhahay wax un ku saabsan nafsadooda ama dhaqaalaha ahaato ama si walbaba yacnihii inay xalliyaan. Ogowna yani waxa ugu weynee Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddan uu ku galladaysto waxay tahay waa cilmiga. Waa ay laakiin qofka baranaya, qofku Ilahay u sahla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay iqra' bismi rabbika aladii khalaq markuu Ilahay tabaraka wa tacala soo dejinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu barbaarinayay ummad maxay uu rabay inuu yacnihi soo saaro rasuulullah alayhi salatu wasalaam. Marka sidaa la dhahay yacni ummaddana waxay u ahayd waa maxay tusaale cajiib ah la rabo qofka muslimka ah inuu noqdo waxyaalaha ugu horreeya uu ka bilaabo inay cilmiga noqdaan. Sidaa darteeda cilmiga waxaa ka soo horjeeda waa jahli. Yacni cilmiga wuxuu nafinayaa, diidayaa uu inkirayaa jahliga. Jahliga hadba intuu qofka jahli uu macnaha leeyahay ama uu jahli yahay ama uu haysto, yacnihii wuxuu noqonayaa qof markaasi wax walba aan la marin karin. Tusaale ahaan waa tuu Imaam Shaafici hadda ka hor dhihi jiray gabayga, yacnihii waxaan la dooday mid jaahil ah, macnaha ilaa he waxaan jeclaystay inaanan dooda bilaabin, ilaa waxaan jeclaystay inaan dooda bilaabin. Maxaa yeele kamaba yani lagama inaad isugu imaataan nuqta muxadada, yacni hadal cayiman inaad isla gaartaan lagama yaabo. Sidaa oo kale waxaa la mid ah reerka haddii markaasi jahli uu jiro, waxaa laga yaabaa ayadan inay gar leedahay, asagana uu gar leeyahay tusaale ahaan. Marka mawduuca ugu horey maxaan leenahay waa cilmiga, in cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la barto, kaasoo sahlaya wax walbo markaasi yani xiriirkooda ah in markaa u wanaagsanaado. Maxaa yeele xiriirkan waxaan leenahay waa cilaaqa mutabaadila, yani cilaaqo labadaba la doonayo inay yacnihii midba midka kale uu yani la wadaago. Tusaale ahaan gabadhan waxay la wadaagaysaa cilaaqo ama xiriir ninka, ninkana xiriir uu la wadaagaya sidaas oo kale gabadha. Xiriirkaasi waa maxay marka? Inuu noqdo xiriir wanaagsan. Xiriirkaas uu ku wanaagsanaanayaa, wuxuu ku wanaagsanaanaya waxa waa marka qofkana uu wax ka yaqaano diinta, tanna ay wax ka taqaano diinta. Marka waa xiriirka. Waxaan nidhi marka xiriirka qoyska ee markaasi wanaagsan ee laba dhinac ka yimaada wuxuu dhalaa miro aad u wanaagsan. Ixtiraamuu dhalaa, isfahmuu dhalaa, wuxuu dhalaa barako, barakou dhalaa, yani inuu Ilaahay subxana wa tacala gurigaasi barako iyo wanaag keeno ayuu dhalaa. Waxaa kaloo jira sidoo kale yacnihii ay ayadana maxaan ku dhahay cilmiga ku saabsan waxa meesha ka baxaya dulmiga. Maxaa waxaad arkaysaa dulmi in yacni reero badan ay hee ku dumeen dulmiga. Maxaan dulmi ula jeednaa? Dulmi waxaan ula jeednaa maalan qofkan ayaad dhibaysaa dhib markaasi uunan aarsan karayn, dhib aad kaga awood badan tahay. Dhibta waxay ka imaan kartaa dhinaca gabadha, dhibta waxay ka imaan kartaa yani dhinaca ninku ay ka imaan kartaa sidaas oo kale. Waxaan dhihi jirnay khaasatan marka la joogay yani maxaan ku dhahay Africa iyo wixii la midka ah, nimanka inta badan yani maxaan ku dhahay yani inay dumarka maalan ku xadgudbaan oo kale tusaale ahaan, yani ay gabadha tahay midda inta badan guriga uu ku degan yahay ama samirta. Laakiin marka ereyooyinkan la yimaado ee Yurub iyo Maraykanka la yimaado, yacnihi gabadhii ayadoo hadda yani ciil qabta, ilan waan aragnay haweenay takriiban yani 50 dhowr jir ah ayaa inta xarunta noogu timid waxay tidhi yani dabcan reerkeeday adiga ayaa dumay, ninkeeda way kala tageen, waa yani qof iska weyn oo dabcan garan kartid yani 60 ku dhowaad ah. Marka waraysigii iyo markaan rabno inaan isku celinno waxyaalaha ay sheeganayso waxaa ka mid ah qofkan sidaanu igu soo sameey, sidaanu igu soo sameey, Ilaahay maanta halkan maadaama uu i keenay hee waa meeshaan kaga arsan lahaa oo xaqiga aan ku dhacsan lahaa. Marka lama doonayo qofka inuu ciilka noocaas oo kale ah uu la noolaado, lama doonayo qofka inuu la noolaado maxay dulmi uu sheeganayo oo uun leeyahay hal maalin goormaad ka arsan doontaa. Ayib, qof noocaas oo kale ah ee qalbigiisa waxa ay ku jiraan goormaad reerkiina uu yani farxad ku noolaanaya? Farxad ma laga sugaayo reer noocaas oo kale? Lagama sugaayo. Si marka farxadday u imaato waa kanna inuu xur u yahay markaasi noloshiisa, kan tanna inay xur u tahay nolosheeda. Macnaha si kale haddaan u dhigno, yacnihii asagana wuxuu noqonayaa qof Markaasi Ilaahay waxaan soo sheegnay, yani cilmigaan soo sheegnay, soo ma? Waxaan soo sheegnay jahliga in meesha laga saaraan soo sheegnay, soo ma? Cilmiga la bartay yani taa marka yani waxaa imaanaysa asagana gabadha inuuna ku xadgudbin, gabadhana sidaasoo kale wiilka inayna ku xadgudbin. Marka intan ayaan hadda qaadanayna biidn Illahi tacala, kan kalena waan ku daraynaa insha Araxmaan biidn Illahi tacala.